Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bij Media. Wararkeena maanta qodobo door ah ayaynu markaa kusoo qaadan doonaa. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay arrimo markaasi ku saabsan fariimihii iyo howlgalkii looga baahnaa bulshadu inay ka howlgalaan ee ahayd in ay markaas shirkaduhu joojiyaan hanaanka markaasi ay ugu diraan fariimaha aan ogeysiiska lahayn ee had iyo jeer moobiladooda sida tooska ugu soo dhaca, taasoo su-aalo ay weydiiyeen wariyayaashu ay ka mid ahayd: in badan ayaad ka hadlaysay country codeka oo aad lahayd ku cusub baynuu soo degayay ilaa iyo maanta iyo maalintii lagu magacaabayna halkii waxba kaiskama bedelin ee maxaa dhacay? Isagoo ka jawaabayna waxa uu yidhi:
Waxaa jiray wareegtaan soo saarno arrimaha fariimaha bisha koodeeda hirgelayaan. Dad badan malaha aada uma eegin wareegtade. Kolley shirkadahan ka wada shaqaynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd. Kolley waanu ka socon doonaa. Aad mahadsantihiin.
Maalintii loo magacaabay waxaad ku celinaysa waxaan keenaa koor Somaliland u gaara. Arrintii xagga ku dambeysay koorka Somaliland u gaartaa?
Koodhku wuxuu la mid yahay ictiraafka wasaaradda arrimaha dibaddu ay raadinayso, hawsheeda gacanta lagu hayaa markay dhammaatay.
Maalintii loo magacaabay waxaad ku celinaysa waxaan keenaa koor Somaliland u gaara. Arrintii xagga ku dambeysay koorka Somaliland u gaartaa?
Koodhku wuxuu la mid yahay ictiraafka wasaaradda arrimaha dibaddu ay raadinayso, hawsheeda gacanta lagu hayaa markay dhammaatay.
Qodobka labaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka oo halkaasi arrimo isku dhaafsaday ku saabsan dhaqaalaha iyo howlo ku saabsan miisaaniyadda iyo arrimaheeda iyo qeybaha ay ka kooban tahay, taasoo markaasi uu halkan kaga soo bandhigi doono qeybihii markaasi laysku weydaarsaday, waxyaabahu ka hadlay wasiirka, guud ahaana ay xildhibaanadu halkaasi ay ku soo qaateen iyo balqaabka iyo nidaamka markaasi wasiirku uu soo bandhigay wixii markaasi dhex maray iyaga iyo guddida. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii kuwan soo socda ee markaasi ka bogo.
Halkan waxaa saaka noogu yimi wasaaraddii maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda. Waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Taa uun iyo niqaashkeedii uun baanu ka wada hadlaynay iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda. Taa uun baanu insha Allah isugu nimi.
Kulankan aanu maanta halkan ku yeelannay wuxuu qeyb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda, waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii ay hayso. Kaasuu markaa ujeeddada ahayd maanta. Ka bacdina dee wax lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiyaa. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, iminkana waa 1:30. Taas waxay runtii muujinaysaa si ay uga soo baaraandigeen u soo derseen miisaaniyadda. Waanu waadixinay wixii su-aalahayna weydiiyeen, wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha Allah.
Qodobkeena saddexaadna waxaan ku soo qaadan doonaa howlgalkii dowladda hoose ee bilaha ahaa ee ahaa maalinta markaasi qaranka loogu talagalay nadaafadda iyo guud ahaan muujinta bilicda iyo la dagaalanka qashinka hareeraha magaalada qeybaha kala duwan buuxdhaafiye, taasoo ay markaasi howlwadeennada guud shirkadaha, gaar ahaan dowladda hoose, maayarka iyo guud ahaan warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo markaasi ka qayb qaadanaya iyo qaabkii maanta ay hawshaasi u socotay. Iyadana bal halkan aynu ka soo qaadano xoogaa markaasi aynu ku soo bandhigayno qaabkii maanta hawshaasi ay u socotay. Waxaana ka mid ahaa nidaamkaasi oo halkan ku arki doontaan qeybaha kala duwan ee markaasi hawsha hogaaminaysay shirkadaha iyo guud ahaan dowladda hoose siday uga howlgaleen ee hawsha wanaagsan.
Degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa saaka si rasmiya looga bilaabay ololihii nadaafadeed ee uu ku dhawaaqay maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa saaka horkacayay guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, mudane Cabdixakiin Nuur Ibraahim.
Maanta oo ay Khamiis tahay 30-ka bisha Disembar 2021-ka, waxay ku beegan tahay maalinkii loo asteeyey maalinka nadiifinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo guud ahaanba ka dhacsa sideedda degmo ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa Ilaahay mahadi ah maanta aan iskugu soo baxnay degmada 31-ka Mey, bulshadeeda kala duwan, ururada haweenka, daladaha haweenka, sidoo kalena dhalinyarada Cabdi Iidan Youth Organisation oo iyaguna qeyb weyn halkan laxadla ka qaatay. Sidoo kalena halkan waxaa qeyb weyn maanta ugu soo baxay oo khashingurka iyo dhiirigelinta arrimaha bulshada aan ka shaqaynano sidii caasimadda khashinka looga nadiifin lahaa. Maalinkanoo aan ku caawino shirkadaha khashinka sanitationka ka shaqeeya in culayska badan ee saaran inaanu kaga yarayno oonu caawino maalinka Khamiista bil kastoo Khamiis ugu dambayso. Waxaa marna mar walba annaga naga go'an maamulka dowladda hoose dhammaantayo uu nagu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ajendahan iyo brograamkan iyagu hormood u ah. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqadu sida noogu socoto, oo maantaanu taargetkeygu ahaa laba meelood oo isku dhow iyo meel kale oonu ku jirno oonu dadkii isku qaybinay. Waxaan marnaba aan la ilaabi karin iyadana shirkadda Somcable oo iyaduna qeyb lixaad nagala qaadatay, oo aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayo, oo gaadiid wixii ay ugu talagashay degmada 31-ka Mey, iyadoo guud ahaanba sideedda degmo caasimadda la shaqaysa.
Runtii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay shirkadaha So iyo Somcable, ilaa iyo intii la bilaabay ololaha nadaafadeed ee caasimadda inaannu garabkooga taagnayn, aanaan maalinna bannaynin. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay wax kasta oo danta guud wax lagu tarayo.
Waxaa sidoo kale kaalin lixaadle ka qaatay shaqaalaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa oo si firfircoon uga qayb qaatay ololahani nadaafadeed ee saaka laga fuliyey degmadani 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa.
Qodobkiina afraadna waxaynu ku soo qaadan doonaa doodii iyo bandhigii ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo wasiirka waxbarashadu uu ka mid ahaa qaybta soo bandhigisay guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo waxqabadkii wasaaraddaasi guud ahaan ay ku suntanayd, taasoo su-aale lagu weydiiyey. Bal aynu soo qaadano qoraa Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa bulshadii wax ka weydiisay su-aalaha markaasi ay ka soo qayb galeen ee markaasi jaaniska ay u heleen, isagoo markaasi weydiiyey su-aalo kala duwan oo ku saabsan howlaha markaasi horyaala wasaaradda iyo waxyaabaha markaasi xogogaal ahaan uu ka ogyahay oo markaasi wasiirka guud ahaan ka wareystay iyo sidoo markaasi uga jawaabay wasiirku. Aynu ku soo bandhigno qayb yaroo gaaban oo halkan aynu kaga hadlayno qodobadii halkaa laga hadlay oo badnaa, laakiin aynu ka soo qaadanay tan iminkayna hortaalla ee daawasho wanaagsan.
Magacayga Saciid Maxamuud Gahayr baa la yidhaahdaa.
Saciid, soo dhowow. Saciid Qoraagii.
Haa, waad mahadsantahay Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Wasiirka iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay munaasibadda waan salaamayaa. Wasiirku markuu hadlayey wuuna yaro eedeeyo, wuxuu yidhi qolatii deeqihii waxbarashada waa la musuqay, kilibyaday way duuban yihiin. Wasiire, waxaanu idhi ardaydii deeqda aad siiseen yaan lacag la weydiinin ee sidoodii ha ahaadaan. Wasaaradduna may bixin, madaxweynaha lacagta ka bixiyey markii dambe. Taasi waa taa. Laba su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo wasiirka, dee meel dheerna waan uga imid. Waadka koowaad, waxaa jira xeer shaqaalaha Somaliland iyo madaxda kala saara, 96-kii iyo 2021-kii baa lasoo kala saaray. Wuxuu dhigayaa qofka shaqaalihi hadduu qaldamo inuu hor fadhiisanayo guddi uu guddoomiye u yahay agaasimaha guud, agaasimo waaxeedina ay ku jiraan.
Laakiin wasiirku intuu yimi wuxuu jeeb kala soo baxay guddi anshax marineed oo heer gobol ah. Wasiir, kuwaas halkeebay sharciga kaga jiraan? Mase dhacday inaad shaqaalaysiisay inaad si ruma u tahay oo dadka ku soo xidhxidhaba iyo inaad la xidhi tahay? Ta labaad waa manhajka. Bishii May 2021-ka wasiirka waxbarashadu, isagoo aan ka noqonin heshiiskii ka dhexeeyey Hema Books iyo wasaaradda waxbarashada, wuxuu yidhi madbacadda qarankaan ku wareejin lahaa daabacaddii manhajka. Suurtagal may noqon. Isla Juuntaa waxaa la shaqaalaysiiyey 68 macallin oo saxayay manhajka dugsiga hoose, dhexe iyo ka sare, iyo 18 tifatire uu ka mid ahaa wasiirka diintii Awqaafta Sheekh Albaani. Rag badanna halkan way joogaan. 6 bilood kadib waxa lacagaa lama siinin dadka shaqada loo diray. Wasiir, macallimiinta noocaasa ee Juun shaqadoodii dhameeyey maxaad ula meeraysateen ama cirka ugu calaamadseen baa leeyahay.
San tahay, waayahay. Ka jawaab, wasiir. Waan idiin soo noqon doonaa ka qaybgalayaasha yeelsuga.
Aad baad Siciid u mahadsan tahay. Horta Siciid waa markii igu horreysay arkay, waan maqli jiray uun. Markaa Siciidow, barasho wanaagsan. Ta xeerka laba su-aalood baad weydiisay. Ta xeerka, dowladdeenna maamulkeennu wuxuu u dhisan yahay heer qaran, heer gobol, heer degmo. Siciidow, dee su-aashii baan ka jawaabaya, soo jeedso. Wuxuu u qaybsan yahay heer gobol iyo heer degmo, iyo sidaasuu buu u kala hooseeyaa. Markaa kiiska uu qofku galo ee lagu qaadayaa, xataa maxkamadaha gobolka iyo degmooyinka iyo heerku kiisas kala jaada iyo waxay qaadaan iyo oo kale heera. Haddii shaqaaluhu halkuu ka tirsan yahayna de way ku xidhan tahay, hadduu shaqaalaha gobol ka tirsan yahay iyo haddii uu shaqaalaha heer qaran ka tirsan yahay. Markaa dee guddiga anshaxmarinta ee uu agaasimaha guddoomiyaha u yahay waa guddiga anshaxmarinta ee heer qaran, laakiin waxaa jira guddiga anshaxmarinta ee heer gobol, dee saasuu soconaya. Taasi waa mid. Tii shaqaalaysiinta maya horta. Wuxuu yidhi inanaad abti ruma u tahay ma shaqaalaysiisay? 780 qof baa la shaqaalaysiiyey. Inankaan abtiga ruma u ahay oo qura maxaa ku tusay? Miyaanu Somaliland u dhalan? Waa kow, waa kow. Laba, qof si toosa aan u shaqaalaynay oo aan macallin ahayn ma jiro. Dadka xafiiska maamulka ka shaqeeya waxaa lagu bedelay dad shaqada ka tegey, waxaana soo gudbiya guddoomiyaasha gobollada. Markaas Siciid ma wuxuu doonayaa in intaan liiska ka dhex baadho inaan idhaahdo kan ka saar adeer baanu ahayd, kan ka saar abti baanu ahayd? Siciidow, markaa dee waxaan u malanayaa qofka ehelka, dee horta ehel baynu wada nahay kulligeeni, waadma adeer iyo abtiba waan ku ahayd.
Inankaan la xididka tahay.
Waxa weeye, laakiin qofka anigu aan adeer ama abti ee aad igu soo riixaysaa ku heli maayo, waxba ku heli maayo. Ehel baan ku ahay, wallahi nuna ku heli wanigaa kuu dhaatee. Hadduu laakiin xaq u leeyahayna ku waayi maayo, abti ama adeer baan u ahay. Markaa waxba ha igu quuqine, Facebookayni yaraa inoo wad.
Bashii manhajka hadhay.
Siciidow, raallihow, waxaan ka tegey su-aashii lacag bixinta. Anigoo agaasimihii admin finance baa jooga, dee detailska anigu ilaa halkaa ila waruma haye.
Siciid Maxamuud Gaaruu mahadsan yahay. Lacagtaas way jirtay, waanu process garaynay isla waktigeediiba, waxaan u gudbinay xisaabaadka guud. Annagu lacag jeebadaha kuma sidano, laakiin lacagtu nidaam iyo procedure bay martaa dowladeed. Procedurekaas waa xafiiska xisaabiyaha guud, bangiga, hanti dhowrka, waa meelahaasoo dhan. Xafiiska xisaabiyaha guud baa soo celiyey, iminkana mar kale bishan January waan bixinaa haddii Ilahay qabo.
Qodobkeena ugu dambeeyana waxaynu ku soo qaadanaynaa urur siyaasadeed.
Nageeye la yidhaahdo oo maanta xalay laga dhawaaqay magaalada Hargeysa, taasoo ay markaasi shacbiga iyo taageerayaasha ururkaasi ay xalay tole ku qabteen xaflad magaalada Hargeysa, iyadoo markaa lagu soo bandhigay urur oo ay ka mid yihiin kan iyo qaar kale oo markaasi warbaahinta hore u galay oo qaarna magacyadooda lagu dhawaaqay. Kana uu yahay kii ugu horreeyey ee xaflad ballaaran loo qabto oo ay bulshadu kasoo qayb galaan, laakiin noqday kii ugu horreeyey ee si muuqda markaa bulshaduna ay uga qayb qaadato, guud ahaana loogu furo guud ahaan inuu yahay urur markaasi qaybihiisa kala duwan halkaasi laga soo bandhigi doono. Bal hadda ururkaa lasoo bandhigay iyo ciddii ka hadashay iyo xubintii aasaastay iyo xubnihii la wadaagayay aasaaska iyo wixii ay markaasi bulshada usoo bandhigeen aynu halkan kaga boganno ee daawasho wanaagsan.
Waxaan leeyahay adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee, dhibkoo la isku eegaa way inoo dhexaysee, ama dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay ahayd lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacdaray Nageeye. Urur siyaasadeedkani cusub ayaa waxaa ku dhawaaqay siyaasi lagu magacaabo Sacad Xariir oo kasoo jeeda gobolka Hawd. Munaasabad loo qabtay ku dhawaaqidda ururkani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, waxgarad, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay abwaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo madashani ka soo qayb galay, waxaana ay dhammaantoodba soo dhoweeyeen urur siyaasadeedkani cusub ee lagu dhawaaqay ee Nageeye.
Qiimaynta Sacad inuu yahay alyey qaran oo iskaliya ku koobnayn, qarankana wax tari karo, xilka qiimihiisiyo garan kara qumaatiga, qowlkuu yidhaahdana qadaf looga baqahay, idinkaaba qiray oo qudhiinnaa markhaatiya inuu yahay alyey qaran.
Ururkeena Nageeye ayaynu caawa halkan ku soo dhoweynaynaa. Waa ururkii dhalinyarada, waa ururkii isbedeldoon oo musharax ka yahay guddoomiye Sacad Xariir Cumar Raage. Sacad diiraan lagu soo dhoweeyo.
Dhammaan bahweynta ka soo qayb gashay urur siyaasadeedka maanta la furaya ee Nageeye, waxaanu ku soo dhoweynaynaa kow suldaanka guud ee suldaamada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedkeena. Waxaanu leenahay dhammaan dhallinyarada Somaliland fursaddan qaaliga ah ee loo furay ee uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu soo dhoweynaynaa. Urur siyaasadeedkeena loo inaynu soo dhoweynana soo diyaaruma nihin? Dhammaan soo wada diyaaruma nihin?
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi cusub, siyaasi Sacad Xariir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey urur siyaasadeedkani.
Horta caawa anugu ciil baxaya marka Nageeye laga yimaado arrimo badan baa jiray. Oo celiyo Waddani, oo celiyo Waddani waa tii madaxweynuhu jambiga u furay. Waa maqashay soo maaha? Waxaan leeyahay adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee, dhibkoo la isku eegaa way inoo dhexaysee, ama dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Maanta waa maalinteedii. Xirsi waxaan leeyahay buuri madhan baa lagaa kareeyey, eber baynu ka bilaabaynaa maanta, rag siman baynu nay, waynu tartamaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo, madaxweynaha waa taageeraynaa, isagaa inoo furay ururadii. Cadowga Muuse Biixi waa cadowgeenna, cadowga Muuse Biixi waa cadowgeenna. Waayo nimankaasi waxay doonayeen in halkay nagu hor joogaan oo sida xoolaha ayna iibsadaan. Yeeli mayno. Xisbigan waa xisbi Somaliland wada leedahay. Annagu waxaanu nahay xisbi Saylac ilaa Laascaanood la wada leeyahay, xisbi ummadda u siman baynu nahay. Sidooda dee noqon mayno. Berri ka maalin aniga xilka haddii laga diyaar baanu ahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay waxa ay wadwadaan muddo kordhinta ay kula wadwadaan yeeli mayno. War miyaan yeelaynaa? Yeeli mayno, muddo kordhin yeeli mayno. Xisbiyadu way furan yihiin. Allahu akbar.
Ugu dambayntiina suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa madashaasi ka hadlay.
Dhammaan marti sharafka halkan iskugu timid aad baan idin salaamayaa, waxaana idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna aad baad ugu mahadsantihiin xafladda. Ilaahayna inooga dhigo kii guulaysta, dhalinyarta iyo ummaddiisana wax u qabtaa, oo qabyaaladuna aan inagu xusbiga aan ku soo darin. Aad baanaan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna wixii cadowgeenna hoos inooga dhigo. Ilaahay dadka xanuunsanayna caafimaad aynoo siiyo. Intii Dhakhaatiirta taalana Ilaahay caafimaad ha siiyo, abaarahana Ilaahay naga soo qaato.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.